Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena iga muda, meel walba aa joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan xubinta falanqeynta. Mar waliba waxaan kusoo qaadanaa qodob ama laba qodob aan isdhihi karayno daawadayaasheena aad buu xiise geliyaan, iyadoona aanu mar waliba ku jejecno ama aanu ku falanqeyno waxyaabaha ugu waaweyn dunida kubadda cagta. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa jira warar kala duwan oo la tilmaamaya Neymar da Silva isagu wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaanu isweydiin doonaa ama isweydiinaynaa waxay tahay, Neymar sidee bay suurtagal ku tahay mar kale inuu u aadi doono kooxda kubadda cagta Barcelona? Suuragal ma tahay? Qadiyada loo haysto ee kufsiga halkee bay ku dhammaan doontaa? Miyay xabsi ku mutaysan doonaa? Miyay noqon doontaa Barcelona mid iyadu hesha xidigan? PSG se sidee bay ku ogolaan doontaa? Marka la fiiriyo riyadii PSG isagu uu aaday, miyuu helay? Wax badan oo ku saabsan ayaanu ku eegi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, iyo rajada Barcelona iyo weliba xidiga inay hesho heerka ay tahay. Intaana bilaab muuqaalka, waxaan ka codsanaynaa daawada inaad subscribe saartid oo aad sii share garaysid oo saaxiibada aad la wadaagtid. Mar waliba aad sii share garaysid oo aad like nagu caawisa, annaga wax weyn naga taraysa. Insha Allah wayna dhiirigelinaysaa in dadaalkiina aanu sii wadno. Mar walibana waxaad naga helaysaan warar iyo weliba waxyaabo xiiso badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Insha Allah waxaanu ku dadaali doonaa mar waliba inaad heshaan xog xiiso badan oo aanu idinla wadaagno haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Neymar waa xidigaa wada taqaanaan, mid kamid a kuwa ugu dunida ugu xiisaha badan ee kubadooda runtii loogu jecelyahay marka la fiiriyo. Neymar maanta ma baranayno. Neymar markii uu soo baxay Santos uu kasoo baxay, waxaa lala barbardhigay Pele. Macnaha Pele xidiga lala barbardhigay ma sahlana. Waxaa la islahaa wuxuu booska kala bixi doonaa amaba dadka hilmaansiin doonaa Ronaldo. Waxaa la islahaa ninka wuxuu tirtiri doonaa taariikhdii Ronaldinho. Waxaa la islahaa Rivaldo iyo weliba taariikh kale uu isagu sameeyey. Sidoo kale waxay lahaayeen kuwa aan marna la sheegi doonin. Laakiin marka la fiiriyo xidigan markii uu soo baxay ilaa xidigan haddana, isagoo xitaa horumar waaweyn iyo koobab ama Ballon d'Or ama koobab kale isagoo ku guuleysan, haddana waxa uu yahay heer haddana uu gaaray mid kamid ah xidigaha dunida loogu jecel yahay, xidigaha ugu fiican dunida ee maaragtay xitaa uu noqday kuwa ugu qaalisan, kuwa loogu jecel yahay, kuwa ugu xiisaha badan, kuwa ugu hadaleynta badan. Waxaasoo idil macnaha waxay tahay isagoo xitaa aan la dhihi karin xidigaha ugu yar ee ugu koobabka yar inuusan gaarin isaga koobab ahaan marka la fiiriyo ama abaalmarinada shaqsiga, haddana shakhsiyadaasi uu helay. Laakiin shakhsiyadaasi iyo weliba heerka ay gaarsiisay waxaad moodaa in uusan ka faa'iideysan isaga iyo weliba kuwa ku xeeran ee helkiisa ama kuwa maareynayo. Neymar marka la fiiriyo wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona sanadkii dabcan waqtigii isaga uu ku yimid kooxda kubadda cagta ee Santos ayuu kasoo tagay, kaga soo biiray kooxdaas. Heshiis uu isaga kaga soo biiray waxaa la sheegay waqtigaasi in lacaga ka yar ay ahaayeen 50 iyo xoogaa milyan la sheegay. Sidoo kale waxaa jirtay xitaa marka la fiiriyo doodo badan inay ka dhalatay qiimihii lacagtii ninkan uu isagu ka baxay. Laakiin waxaasoo idil xitaa waxaa bilaabatay dacwo oo ilaa iyo heerkii iyadu ay galaafatay ninkii ugu sarreeyay kooxda kubadda cagta Barcelona, oo iyadu la ogaaday lacagahaas in Barcelona ay musuq maasuqday, islamarkaana 80 milyan lacag ku dhow iyadu ay ahayd ama ay dhaaftayba lacagtaasi ninka Barcelona lacag ugu yimid. Sidoo kale ninkaasi doodaasi kadib ugu dambeyn Barcelona muddada yar uu la jooga waxa uu sameeyey horumar baaxad leh oo la xusi karo, oo Emerson xitaa heer magacyada magacaas iyagoo ay qaateen. Waxaa la xasuustay inay noqdeen mid kamid a xidigaha ugu waxay awoodeen tiro kooxaha marka la isku dar in iyaga kaligood ay ka golol bataan. Waxaa soo maray 2013-kii ilaa iyo 2015-kii, 2016-kii waxay ahayeen kuwo goolhayaasha ay ka naxaan, yani goolashooda faraha badan. Yaa dhaliyay Emerson? Meeqay dhaliyeen? 100 gool. Yani sanado badan ayaa Emerson, Emerson, Emerson wada lahayn. Sidaasi daraadeed Emerson wuxuu Neymar hormuud u ahaa ama lafdhabar u ahaa horumarkaasooda, sababtoo ah marka laga hadlayo Neymar wax xidig awood u leh, xirfad leh, gambiskiisa cajiibka awood gaarsiin kara, sidoo kale dhamaystirka kubadaha ku fiican iyo wax badan uu leeyahay xidigan. Sidoo kale xidigaasi markii uu sanadkii 2016-kii waxa ay ahayd, 2017-kii waxay ahayd markii naadiga kubadda cagta ee PSG isagu aaday. Laakiin kahor inta uusan aadin PSG waxaanu xasuusanaa inay dhacday remontada. Macnaha waxay tahay remontadadii ugu weyneed taariikhda kubadda cagta ee Barcelona ay sameysay, ee PSG lix gool ee uga soo laabatay markii afar gool iyadoo looga adkaaday. Macnaha UEFA-dii iyada koobka dhigta waxay tiri PSG ma soo noqonayso oo ma baxayso, laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona ma soo noqonayso ayaa layiri, laakiin Barca way soo baxday. Laakiin habeenkaasi waxa uu ahaa, ma ahayn habeen u kacsanaa, ma ahayn habeen Suarez u kacsanaa, ma ahayn habeen Iniesta u kacsanaa, laakiin habeenkii Neymar oo isagu lafdhabar u ahaa.
Habeenkaas Neymar hadduusan ahaan lahayn, Barca ma soo laabateen, waayo laba goolna waa uu dhaliyay, goolna waa uu caawiyay, dadaalka uu ku bixinay wax waliba waan ogeyn. Habeenkaasi door weyn ayuu ku lahaa. Waxaa soo idil Neymar da Silva kubadihii banaanka maray iyo daqiiqadihii bilowgeedii, wax waliba waan ognahay. Marka Neymar habeenkaasi waxa uu ahaa mid kamid ah habeenkii ugu qiimaha badnaa ee dunida kubadda cagta. PSG ayaa lagu biiray, riyadii waa ay luntay. Rajadu kaliya waxay ahayd in koob lagu guuleysto. Markaana hadafka guud ee loo baxay, dadkuna isku wada raacsiin, waxay ahayd dhaqaale sidii loo sameyn lahaa in kooxdan dabcan haddii uu koox weyn ku biiri lahaa maxay kaa dhibi lahayd. Laakiin PSG oo aad ogtihiin taariikh Yurub weyn inaysan ku lahayn, oo aad ogtihiin magaca inaysan la mid ahayn kooxda, xitaa marka la fiiriyo kooxaha ugu hooseeya horyaalka wadanka, Nottingham Forest oo dabcan taariikhda ay leedahay Champions League weliba iyo weliba koobka xitaa kuma laha marka laga hadlayo oo Serie B Nottingham Forest ka ciyaarta. Macnaha waxay ku tusinaysaa in hadafka loo baxay keliya dhaqaale ay ahayd. Neymar hadafkii dhaqaalaha uu tagay waa uu helay, laakiin mushkiladda Neymar sidoo kale waxay tahay waalid aan caqligiisa lacag mooyaane caqli kale aan lahayn, waalid aan u caqli celinaynin canugiisa maxaa u dhiba maxaa u daran aan eegaynin, laakiin hadafkiisu uu yahay meeqaan faa'iidaya kam waxaan ahayn. Intaa waxay ka dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxa ay ahayd mashaakil mid gashay. Ninkan marka ugu horeysa waxa uu ka bilaabay qolka labiska mushkilad. Sidoo kale waxay isku dhaheen xidiga caanka ah Cavani. Cavani isku dhacooday kadib wuxuu noqday mid labada dhinac saameysa. Ninkan ilaa iyo rigooraha laga qaado Cavani oo lacag lagu bedelo. Ugu dambeyn ninka caanka ah Cavani waa uu diiday, laakiin markii dambe waa laga qaaday oo lacag ayaa lagu bedelay. Sidaasoo idil qolka labiska waxaanu ogeen wixii ka dhacay iyo weliba saameyntii uu lahaa. Sidoo kale waxaa timid koobkii dunida ee 2018-kii. Waan ognahay wixii dhacay koobkii dunida. Waxa uu ahaa mid isagu Neymar uu isagu ahaa mid lagu qoslo, mid dabcan hadalhayntiisa iyo weliba dadka dunida kubadda cagta oo idil ay ahaayeen kuwo inta badan ay ku qoslaan markaad fiirisid qaabkii uu isagu kubadaha u dhacdhacayay iyo weliba sida uu isaga mar waliba oo kubadda la taabto isagu ahaa mid isku turtuurayay. Waxaasoo idil waxay noqdeen kuwa heesa laga sameeyo, majaajilooyin laga sameeyo iyo wax badan oo dunida kubadda cagta laga sameeyo. Waxaasoo idil waxay ku tusinayaan Neymar Jr in isagu xaaladiisu Neymarka Neymarkii la rabay uusan ahayn, Neymarku Neymarkii la raadinaya uusan ahayn. Haddaba Neymar haatan waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la tilmaamayo xidigan in uu isagu xabsi galayo. Macnaha waxay tahay xaalkiisa uusan sahlanayn. Waxaa taasi ka dambeysay mushkilad ku aadan kufsi la sheegay inuu u geystay. Qadiyadda kufsiga waxay ahayd markii Baariis ay ku kulmeen gabar iyadu Nigela lagu magacaabo, gabadhaas oo iyadu Brazil ka timid, isla markaana tikidka u jaraysta. Markaa hoteelka ay ku kulmeen, hoteelka kaamirada ayaa lagu dhejiyay ninkan. Mushkiladda waxay ahayd markii hoteelka kaamirada lagu dhejiyay isagoo dagaalamaya, iyadoo weliba lugaha taabanaya gacmaha, laakiin dagaal nooca ma ayaa waxay ahayd iyadu mid la baahiyey. Muuqaalkaasi kasoko waxaa jira muuqaal kale sida gabadha ay ku doodeyso. Gabadha gurigeeda tuugo ayaa u dhacay, waxaa lasoo qaatay laptopkii ku jirtay sida iyadu ay sheegayso, islamarkaana muuqaalo kale. Laakiin qadiyadda muhiimadda waxay tahay qadiyadda gabadha waxaa boolisku ay leeyihiin waa beenley. Sidaa daraadeed haatan waxaa la tilmaamaya iyaduba xabsi inay mudan doonto, laakiin ilaa hadda go-aan ugu dambeeya laga soo saaray ma jiro. Neymar Jr haatan waxa uu luminayaa dhaqaalihii isagu PSG u aaday, sababo ku aadan shirkadihii dacaayadaha ama lacagaha xayeysiinta ku bixin jiray waa ay joojin doonaan. Haatan waxaa leeyahay Neymar xal kalama haysto ilaa Barcelona mooyaane. Barsha, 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 Barsha xal aan ahayn ma muuqdo. Barsha dabcan waa uu awoodaa inuu ku laabto, laakiin Barsha marka ugu horeysa karaamadii shalay uu ku lahaa kuma lahaan doono, inkastoo uu ku qasbanaan doono in wax badan uu u bixiyo marka la fiiriyo, sababtoo ah Barsha lacagaha faraha badan uu qaato uu ka tanasuli doono sida uu u helo Barcelona. Laakiin ha ka tegin Barcelona inay baahi u qabto ninkan, waayo Barcelona inta labada xilli ciyaareed uu ka maqnaa ninkan laba remontada lagu sameeyey, macnaha laba jeer ayaa remontada inta lagu sameeyey lagu soo noqday, asaa waxay ku dhacay la ogaa. Marka waxay ku tusinaysaa Neymar in Barcelona u baahan tahay, Barcelona Neymar u baahan yahay, ma maslaxad labada dhinaca. Sida daraadeed Barcelona waxaa la tilmaamaya ninkan suurtagal inay heli karto. Wax waliba dunida kubadda cagta waa ka dhici kartaa. PSG na intii ay fasaxi lahayd Kylian Mbappe, waxaa u fudud inay fasaxdo Neymar, sababta marka laga hadlayo suluugiisa iyo habdhaqankiisa. Weliba kooxaha waaweyn waxay ku xiri karaan shuruud. Real Madrid iyo Barcelona xidiga markuu yimaado, Fiiri Suarez oo dadka inuu qaniiniyo eber uga dhigay, markaas baa ma aragtay waxaa la yiri Liverpool 4 bilood isagoo ganaaxan baa la keenay Barcelona. Markaas waxaa la yiri nihow, haddaad wax ganaaxdeed jeebka ayay ka go-an tahay, oo haddaad wax qaniintid adna beesadaada waa boodboodaysaa. Marka kooxaha waaweyn awooday u leeyihiin xidigaha inay ku xakameeyaan shuruud ay ku xiraan, laakiin PSG maaha kooxdii shuruud ku xiri lahayd Neymar, waayo Neymar isaga wuxuu ogyahay inuu PSG daba isaga ka weyn yahay.
Marka ma jirto sabab uu ku ixtiraamo. Marka aad aragtid koox weyn oo Real Madrid ah ama Barcelona ah, dabcan xidig oo ixtiraamaya. Marka aad arkaysid xidig weyn oo Lionel Messi ah ama kursiga keydka macalinimada uu ku fadhiyo Zizou, macnaha waxay tahay meel aad ixtiraamaysid. Waxaasoo idil waxay tahay Neymar haatan wuxuu qarka u saaray inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. PSG na waxdooda kama qabayso sababo ku aadan ninkan waa ku dhibtootay, yaa iga wada iyadaaba taagan, sababo ku aadan habdhaqankiisa. Waxaasoo idil marka Barsha maslaxadeedu, Barshana way u baahan tahay ninkana, Barsha waa u baahan yahay. Guud ahaan xubinteena falanqaynta waa naga intaa. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayna inaad subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan oo saaxiibadiina la wadaagtaan. Waxaanu mar waliba tihiin kuwa aanu mahad celinayno, sababtoo ah waxaanu nahay idinka ayaa idinku nahay. Sidaa daraaddeed muhiim ayay noo tahay inaad like saartid oo aad sii share garayso saaxiibadaada, Facebook haddaad leedahay, Twitter haddaad leedahay, WhatsApp haddaad leedahay, wax waliba baraha bulshada, Telegram xataa Allah ka dhigay, ku share garee, saaxiibadaada la wadaag. Salaamun min Allahi calaykum.